Ilaah baa weyn oo waaxida. Maanta oo taariikhdu tahay 27-kii bisha sideedaad 2025-ka, waxaan halkan ku soo bandhigaynaa waxa la yidhaahdo waxa aad aragtaan oo indhihiinnu ay arkaan oo Ilaahayna makansiiyey, waxa la yidhaahdo oo isugu jira hubka aad arkaysaan, waxaa la yidhahda hoobiyihii oo waxaa la yidhaha 82 ilaa 60-gii ilaa iyo sotomitigii ilaa iyo suuyadii qoryaha ahaa ilaa iyo waxa la yidhaahdo isneebaradii suuyada ahaa ilaa iyo waxa la yidhahdo beekaa'imyadii ilaa isneebaradii ilaa dhashiikayaashii. Waxa la yidhaahdo tirada halkaa taallaahi waa 150 qori oo isugu jira waxa la yidhahdo madfac iyo waxa la yidhahdo small arms iyo waxa la yidhahdo qoryaha anti-aircraft-ka leh iyo boobayaal. Beekaa'imyadu waa 15 beekaa'im, 18 waxa la yidhaahdo zaman, waxaa la yidhahdo shan, waxaa la yidhahdo hoobiye, laba dhashiike, laba jabshe, isneebaradii qoryaha, laba suu. Waxaa la yidhahdo qoryaha small armska ahi waxaa weeye iyagu warba maleba akuhu waxa weeye wuxuu gaarayaa ilaa 100 qori. Rasaastu waa laba candhamaydle. Halkaa qalabka yaallaahi waa khatartii Daacish waxaa la yidhi caliska gudida ay rabtay ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed waxaa la yidhahda inay ku dhibaatayso. Waxaa ku guulaystay oo qanimaystay oo Ilaahay gacantooda geliyey oo dhagaraystayaashii ka qabsaday ciidanka soo majeestayaasha Puntland, siiba ciidanka waxaa la yidhahda guuta labaad ayaa gacanta ku dhigay. Waxaana kala howlgalay ciidamada kala duwan ee dowladda Puntland, hadday tahay PMPF iyo hadday tahay Daraawiish iyo howlgalka ilaa Ilaahay idankii. Waxaan rabnaa meel kastoo ay waxa weeye ku sugan yihiin sidaas si la mid aan uga qanimaysanaynaa ilaa baaqiga ugu dambeeya aan soo qabannana sidaas si la mid ah ayaan waxa lagu daba
Hoobiye shan, jabshe labo, zoo labo. Rasaastan waxaa la waa laba candhamaydle yah. Rasaasta waa laba candhamaydle. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Rasaastaas ciidanka Puntland waxay ku dareeri karaan dhowr sano oo soo socda haddaan la musuqmaasuqin oo say tahay loogu diriro. Dhowr sane oo soo socdaa lagu diriiri karaa. Taa xaqiiqa wey, xaqiiqa biika dhibcaana weeye.
In lagu furay xarunta Albadiil Herbal. Waxaad ka helaysaa dawooyin waxtar leh oo sare u qaadaya caafimaadkaaga, sida kuwa looga hortago hamiyarada ragga, kobcinta ukumaha haweenka iyo daweynta dhalmala'aanta alla dhasha bixiye, daweynta neefta ama asma, samboorka, baabasiirka, hagaajinta dhibaatooyinka la xidhiidha caadawareerka, dhiigkarka, cudurka macaanka, daweynta infekshanada raagay ee xalka loo waayey, midka ku dhaca kaadihaysta iyo qaar kale oo badan. Xarunta waxaa hadda ka howlgelaya Dr Maxamed Bashiir oo ah khabiir daawadhareed. Kala xiriir telefoonka lambarkiisu yahay 079275800.
Allahu akbar, Allahu akbar! Ilaah baa weyn oo waaxida. Maanta oo taariikhdu tahay 27-kii bisha sideedaad 2025-ka, waxaan halkan ku soo bandhigaynaa waxa la yidhaahdo waxa aad aragtaan oo indhihiinnu ay arkaan oo Ilaahayna makansiiyey, waxa la yidhaahdo oo isugu jira hubka aad arkaysaan, waxaa la yidhaha hoobiyihii oo waxaa la yidhaha 82 ilaa 60-gii ilaa iyo sotomitigii ilaa iyo suuyadii qoryaha ahaa ilaa iyo waxa la yidhaahdo isneebaradii suuyada ahaa ilaa iyo waxa la yidhahdo beekaa'imyadii ilaa isneebaradii ilaa dhashiikayaashii. Waxa la yidhaahdo tirada halkaa taallaahi waa 150 qori oo isugu jira waxa la yidhahdo madfac iyo waxa la yidhahdo small arms iyo waxa la yidhahdo qoryaha anti-aircraft-ka leh iyo boobayaal. Beekaa'imyadu waa 15 beekaa'im, 18 waxaa la yidhaahdo zaman, waxaa la yidhahdo shan, waxaa la yidhahdo hoobiye, laba dhashiike, laba jabshe, isneebaradii qoryaha, laba suu. Waxaa la yidhahdo qoryaha small armska ahi waxaa weeye iyagu warba maleba akuhu waxa weeye wuxuu gaarayaa ilaa 100 qori. Rasaastu waa laba candhamaydle. Halkaa qalabka yaallaahi waa khatartii Daacish waxaa la yidhi caliska gudida ay rabtay ummadda reer Puntland Iyo ummadda Soomaaliyeed waxaa la yidhahda inay ku dhibaatayso. Waxaa ku guulaystay oo qanimaystay oo Ilaahay gacantooda geliyey oo dhagaraystayaashii ka qabsaday ciidanka soo majeestayaasha Puntland, siiba ciidanka waxaa la yidhahda guuta labaad ayaa gacanta ku dhigay. Waxaana kala howlgalay ciidamada kala duwan ee dowladda Puntland, hadday tahay BMBF iyo hadday tahay Daraawiish iyo howlgalka ilaa Ilaahay idankii. Waxaan rabnaa meel kastoo ay waxa weeye ku sugan yihiin sidaas si la mid aan uga qanimaysanaynaa ilaa baaqiga ugu dambeeya aan soo qabannana. Sidaas si la mid ah ayaan waxa loo daba joogaynaa. Waxaa qabtay oo ku guulaystay saraakiisha iyo ciidanka geesiyaasha ah ee hadda halkaa taagan. Waxa la yidhaahdo operation-ka waxaana commander-kii ugu sarreeyey oo watay. Ilaahay baa nagu guuleeyey, Ilaahay baa mahadda iskale. Waxa la yidhaahdo Ilaah baa mahadda iskale. Allahu akbar, Allahu akbar.
Bismillahi raxmaani raxiim. Intaanan u guda gelin khaniimada maanta la helay, nabarkaysta fiiri masha. Dhulkii udugay kusoo duuleen ay doonayeen dadkiisa inay dhibaateeyaan, balse iyagaaba dhibaateeyey. Ya buurihii bay ku gabanayaan. Markaas hadday waxa laga dhigay xabadda. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ciidankii Puntland baa i helay, isla markaasna ma dhuuman beende. Waad maqlayseen oo saraakiisha ciidamadu waxay sheegeen hubkii laga soo qabtay yay qeybo ka mid ah yay tiriyeen. Weli dhowr buuru kalaa dhiman, kow ma joogto baasha, qeybo ka mid ah waada kuwan. Dhashiikayaasha horta waa labo inta hadda la arkay. Bekamka waa 15, tusbaxlihii waad garanaysaa. Sabanada 18, hoobiye 5, jabshe 2, zoo 2. Rasaastan waxaa la waa laba candhameydle. Yah, rasaasta waa laba candhameydle. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Rasaastaas ciidanka Puntland waxay ku dariiri karaan dhowr sano oo soo socda haddaan la musmaasuqin oo say tahay loogu diriro. Dhowr sane oo soo socdaa lagu diriiri karaa. Taa xaqiiqa wey, xaqiiqa biika dhibcaana weeye. Guulaha ee ciidanka ay gaareen waxaa sabab u ah ciidanka oo ay ka go-an tahay inay dhulkooda xoreeyaan oo dadkooda ay nabadgelyo ay ku seexdaan. Kow, labo, madaxweynaha oo ay ka go-an tahay in nimankan uu isdhaafiyo kana saara Puntland oo aan lala maamulin. Ninka rag waa kii meeshiisa keligii maamula. Haddii waxa lagu maamulayo lagula leeyahay naf ma leh. Saddex, shacabkii oo ciidanka barbar taagan dari dibadba, waayo ciidanku hadduusan haysan shacab heegan ah oo garab taagan waxma soconayo. Marka waxa ugu daran waxaa weeye inay heleen madaxweynihii oo waxay ka go-an tahay, ciidankii oo heegan ah, shacabkii oo garab taagan. Intaa markay isla heleen, maxaa dhacday marka? Guulo waaweyn baa la gaaray, guulo waaweyn ayaa la gaaray. Magaalooyinkii ay dhibaateyn jireenna nabadgelyaa maanta lagu gam'aa oo lagu seexdaa, dhibaatanaysan ka jirin. Marka waxaan leenahay ciidanka Puntland way guuleysteen, guuleysta insha Allah.